Arrinaa jirto aan rabaa inaan kuu sheego, aan kula wadaago. Arrintaasi aan kuu sheegi rabo, intaanan kuu sheegin waxay raa jirto hordhac aan rabo inaan ku fahansiiyo. Maxaa waa marka hordhacaas ku fahansiin rabo? Kaale, arrinta hortaan kaaga sheekey doono waxay ku saabsan tahay juqraafi ahaan mise maab ahaan ku saabsan tahay. Waaya, maabka Soomaaliya waa taqaanaa, soo saan soo maaha? Soomaaliya waa kana, soo maaha? Waaya, Sacuudi Carabiya ayadana waxaa jiro maabkeeda, waa kana, waa saan oo kale. Kadalika Masar waa saan oo kale. Kadalika Suuriya saan waa maabka dowladooda. Kadalika Lubnaan waa kana. Kadalika Ciraaq waa kana. Goobtan waa taqaaniin oo goobta ayadaheed hadda isku haysto oo balaayada ka socoto. Waa yahay, maalmahan waxaa soo baxday arrin oo ani xitaa hadka hore aadin sheegay oo adin dhahayay ciddan koofi dhuubta waxay rabaan waxa la yidhaahdo dhul balaarsi. Waa taqaaniin Soomaali dhul balaarsi, yani dhulkooda hadda ay haystaan waa saan, ma fahanti? Saan waaye ujeedaan oo ciddan ay ka haystaan, waxay rabaan inay saan ka dhigaan, soo ma? Waa idin sheegay, soo ma? Hadka hor saan, ma fahmino, soo ma? Marka hadalkaa maxaan ku keeno? Waa hadalkaa waxaan ku keenay xalay toole iyo shalay toole waxaa la arkay ciidamadii oo koofi dhuubta kuwaan ka dagaalamayay Rafax iyo Gaza. Waxaa la arkay ciidamadooda dharkay wataan, dharka militariga. Waxaa la arkay baashka garabka ugu dhegan, baash waa taqaana, garabka waa taqaana, baasha militariga ay qaataan. Waxaa ku sawiran maabkii oo asiga ahaa idin keenaya had ka hor, oona ay dhahayeen waa koofi dhuub weyn, dhulka koofi mataqaana, dhulka koofi dhuubta weynaa waa kana. Maxaa marka waxay wax ka qaateen Masar, waatana osaan ah mujeedaa. Waxay qaateen Delta, yani Masar waxay ka qaateen bariga Masar ay qaateen, yani macnaha waxay qaateen Sinai ilaa iyo Delta, ilaa waxay qaateen Nahra Niil ay qaateen. Kow, halkan kalena waxay qaateen Suuriya dhan iyo Lubnaan dhan iyo Urdun dhan way cuneen. Halkan waxay qaateen Ciraaq haafkeeda way cuneen, ilaa iyo Madiina Almunawara, qabriga nabigeena sal alla alay wasalam way qaateen. Waa kana maabkooda, saan waa dhac. Arrintan marka arrin hadda la sameeye maaha. Arrintan waxa lagu leeyahay waaba caqiidada oo Yahuudda, caqiidadooda waa. Caqiidadaasna waxaa mataqaanaa oo shaxdeed dejiyey nin magaciisa la hayay Adid Nonan, Adid Yonan, Adid Yonan ayaa dejiyey. Adid Yonan wuxuu ahaa la taliyihii hore oo Ariel Sharon, prime ministerkii hore oo Yahuudda, iyo Isxaaq Rabin ayuu wuxuu ahaa la taliyaal ayuu ahaa. Ninkaas waa ninkii dejiyey. Marka waxaana loo yaqaanaa shaxdii oo Yanon aan lahaabo. Shaxdaas waxaa lagu leeyahay ninkan qaabka u dejiyey waa qaab shaydaannimo. Wuxuu yidhi dhulkeena weynaa oo caqiidadeenna ah waa kanaa. Dhulkan wuxuu dhahay saan ku heli karnaa, aan kusoo ceshi karnaa, saanna wuxuu dhahay looga dhigi karaa. Horta wuxuu yidhi kow, wuxuu yidhi waa in Ciraaq dagaal sokeeye laga ridaa. Ciraaqna wuxuu dhahay saddex loo qaybiyaa. 1980-kii ayuu ninkan keenay arrintan oo lahayo Aditya Yunan. Yunan waxaaba loo yaqaanaa bo shaxdii Yunan. Wuxuu yidhi saan ku helnaa, qaabkeen ku samaynaa anaha ayuu yidhi. Kow, wuxuu yidhi horta Ciraaq waa inaan kala jarnaa oo dagaal sokeeye oo halkaas ka dhacaa. Ase waxaa isla sameynay lahay magaciisa Bernard Lu oo Faransiis ah asla sameeyey. Weli kan ayaa ku taagsaday, kanna wuxuu wataa midaan gooniga. Wuxuu yidhi Ciraaqi laga dhigaa saddex: Shiica, Sunni, Kurdi, oo dagaal sokeeye xaggaas oo ka dhacaa. Kow, wuxuu dhahay Suuriya, wuxuu dhahay ayadana waa laga ridaa dagaal sokeeye ay noqdaan Calawiyiinta, Sunniyiinta, Durus iyo Kurdi iyo Shiico. Wuxuu dhahay Lubnaanna, wuxuu dhahay fitno aa laga ridaa, u dhahay fitno mataqaanaa oo yani Shiici iyo mataqaanaa iyo Sunni bash. Wuxuu dhahay waxaa soo horta, u dhahay daanta galbeed Falastiin waa qaxinaynaa, waxaan qaxinaynaa dhanka oo Urdun. Kadibna wuxuu dhahay Urdunaa qabsaynaa, macnaa boqortooyada mataqaana afkaan saaraynaa, bum, waaba la kacna anagaa iska leh. Maxaa isaaday anaa soo haray Masar. Masar wuxuu dhahay sidee? Maxaa yeele wuxuu dhahay heshiisa aan dhex yaalla mahu haa. Wuxuu dhahay waxaan ku kalafaynaa, aan ku qasbaynaa Masar heshiiskaas in ayada gacmaheeda ku burburiso. Markay burburisana heshiiskaas mataqaanaa ayada mataqaanaa ay burburiso, yani ku xadgudubto, waa weeraraynaa dee. Wax kale waa.
Qabseenaa halkaas muxuu dhahay? Way dhammaatay. Sacuudiga Khaybar say ku qabseenaa? Taas wuxuu dhahay bilaa fitno, bilaa dagaal, bilaa hadal, bilaa wada hadal oo dhexeta ayadaas ka imaahayso diyaar. Saas waa marka qorshaha. Marka brother, waxaas waa la qarqaryahay, way aamusneedo, hadda banaanka imaatay, inta kusoo dhegsadeen baashkooday noqotay. Taasaa marka waxaa keentay madaxdii wadamada Carabta ahaa oo Siisi iyo ninkii ilaahi mataqaana Urdun iyo kii Sacuudiga inay wacaan Netanyahu. Halow, way waceen. Arrintaa markay arkeen ay xaqiiqay tahay, yaa soo gudbiyey? TV-ga Ruushka soo gudbiyey, RT. Way waceen, jawaab muusan siinin brother, shib cirkaa loo fiiriyey. Marka dagaalkii Harmajdoontii uu sheegayay saan waayo. Markii dagaalkan uu ku bilaabaya Xamaas, hadalkiisa ugu horreeyay muxuu ahaa? Waa bilaawgii, wuxuu yidhi arrintan, wuxuu dhaha waa Harmajdoon. Ciidamadii waxaa lagu leeyahay Yahuudda, ha waxaa lagu leeyahay ciidamadii Yahuudda oo ka qayb galay dagaalka hadda ka socda Gaza, ma aaminaysaa? Waxaa lagu leeyahay 70,000 oo askari, 70,000 oo askari ayaa waxaa jiro oo xaaladooda halis ah. Haa, 70,000 oo askari ayaa laga yaaba yahay. Maalmahan waxaa ka socda muran, xaalkooda laga yaaba yahay. Waayo 70,000 oo askari waa 70,000-kaas kun oo askari, qaar lugihii beeleen, qaar gacmihii beeleen, qaar indhihii beeleen, qaar waxa waaye carabkii iyo qoortooda iyo ayaga dhan si kale waaye, qaar lugihii gacmihii beeleen, qaar way waasheen, qaarna way isdileen.
אסיים את היום שלי. יש עוד מישהו שהמקרר שלו ריק? יש עוד מישהו שלא קיבל פה משכורת? מישהו מכם לא קיבל משכורת?
Marka waxa waaye ciddii waxaa ku dhacday ciidan la'aan, Ilaahay amarkiisa.
שאני נלחם כל יום, אני מרביץ לה מתוך שינה, אני משתין בלילות, תבינו. את מדברת איתי על אנשים חדשים? אני RPG עובר לי בראש עכשיו. עכשיו אני מדבר איתכם, RPG יריות, אני בתוך ה-D9 נלחם.
Walahi laga yaabaya. Mid kalena waxaa la arkaya waddankii gudihiisa Ilaah wuxuu kusoo diray khansiir, khansiirkii doofaarkii meel laga galo laayahay. Kadaalika Ilaah wuxuu kusoo diray shalay iyo maanta cudur aad u xun, cudur aad u xun oo Ilaahay ku ibtileeyey. Cudurkaas waxaa keentaa lagu leeyahay kaneeco. Waa laga yaaban yahay. Waxaa u dhimatay 15 qofood, qaarna waxay ku jiraan xaalad halis ah, mana ka hadlooyiin. Waa laga yaaban yahay.